Shaadiyo waxay dhahday aniga time qaadanaya, waa soo dalxiisooya, ciyaal ciyaal iyo dadad marabiya dhah.
Markaas.
Haye, bes aamus. Marka Shaadiyo waa ku imaaday aqsaa.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barahna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebookgeena isla Maxamed Ayaan. Dhammaan haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saara, siina share gareeya. Fikirkiina qodobkan waxaan ka hadlayna waxaad nagu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad umahadsantiin daawashada muuqaalka si aad waqtigii noo siinaysaan. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa laba qodob oo saacadihii u dambeeyay aad baraha bulshada u qabsaday, kaasi oo kale ah. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa gabar yar oo ku noolay dalkaasi Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi Koonfur Afrika. Gabadhan dabcan waxa ay kamid tahay gabdhaha yararka ee waalidiintooda ay isticmaalaan baraha bulshada, weliba si gaar ah barta TikTok ah. TikTok aan ognahay saameynta uu bulshadeena ku leeyahay, saqiir iyo kabiirba. Gabadhan ayaa waxaa laga duubay muuqaal oyneyso. Waxay u oyneysaa fanaanada Shaadiyo Sharaf oo ay leedahay anoo arkin sidee u bixi kartaa. Markaasi hooyadeed iyo dad la jooga waxay leeyihiin Shaadiye caruurta jaanis uma hayso, dad waaweyn ayaa la kulmaysa. Waa waxyaabo aada caruurta lagu tarbiyanayo oo aada u dhaqan xun. Markaan eegno caruurta markay marxaladaasi ku jiraan, waxaa fiican in social media ama baraha bulshada gebi ahaanba inaysan waqtigooda aysan ku lumin. Weliba dee caruurta iyagu marwalba jooska iska leh, waalidiinta ayaa go-aanka iska leh. Caruurta waalidiinta waxay u arkaan in halkaas ay ku kala kacsanayaan, fursado badan ay u arkayaan, views, follow, like, si ay u helaan dad kusoo xirma, wax walba ay u sameeyaan. Sidaasina sax maaha. Waxaa hagaagsan mar walba wax adiga ku gaarka ah ee private-ka ah in awlaadaada aysan marnaba kusoo lifaaqmin, weliba isticmaalka baraha bulshada. Way jiraan waalidiin aada u isticmaala baraha bulshada, aabba iyo hooyo, laakiin marmarka aad eegto caruurtoodu aad ayay uga madax bannaan yihiin, kama mid aha inay kusoo lifaaqaan waxyaabahaasi aadka loo isticmaalo ee baraha bulshada. Gabadha yareed markii dambe waxaa lagu dadaalay sidii loola kulmin lahaa Shaadiyo Sharaf. Shaadiye markay la kulantana gabadhii aad bay u oysiisad, muuqaalkaaba ujeedaan. Sababta ayay dadku aada ugu wareen oo ay leeyihiin muhiimadiin maba ahayn miya inaad gabadha Shaadiye uma baahneen, idinka ayaa u baahnaa inaad la kulantaan oo aad aragtaan, oo waxyaabaha ama su-aalaha ay inta badan dadku aada isku weydiinayeen saacadihii u dambeeyey. Marka aynu eegno muuqaaladii kadib ee lasoo duubay, dadku su-aalahaas ayay aada isku weydiinayeen oo ku saabsanaa cunugtii sabab waay ay u oynaysaa, qofkii u baahneed ama ay doonaysa haddii ay heshay. Marka Shaadiye waa qof tixgelin badan, way tixgelisay rabitaanka ama kalgacaylka ilmahaas yar u haayo, way u timid. Waa qof wanaagsan oo la dhihi karo, laakiin markasta waalidka ayaa looga baahanya in ubadkaaga wax kasta oo aan rabaa haddii uu ku dhaho inaadan haye dhihin oo aad u horboodin. Wax kasta oo xun ayaa laga yaabaa inuu wiilkaaga dalbado ama gabadhaada ay dalbato, laakiin keliya ma aha wax wanaagsan inaad adiga barto, aad u horseedo in waxaan ay xun yihiin loo sheego, waxaan aysan muhiim ahayn. Mar walba ubadka jaaniska ay haystaan oo marka ay gacantaada ku jiraan waaye inaad gacan bir aad ku qabato, adigoo aan ka badbadinaynin, aad qofkan xorriyadaada ka qaadaynin, laakiin mar walba u dabci, markasta waani wax u sheeg. Laakiin marxaladaas markay ku jiraan aad ay u yihiin gabadhaas markaa hadda aad eegtaan qariiban waa 7 jir, 8 jir markaan fiirino, 10 maysan gaarin, aad bay u yartahay. Marka waalidka ayaa looga baahay mar walba inay caruurtoodu xakameyn karaan. Bal muuqaalkii aynu isla fiirino iyo sida ay wax u dhaceen.
Shaadiyo waxay dhahday aniga time qaadanaya, waa soo dalxiisooya, ciyaal ciyaal iyo dadad marabiya dhah.
Markaas.
Why you crying? Shaadiyo hooyadaa miya xakarta? Ina aadamaa rabtay? Ani dad maara arki kari, busy ah. Ya ha, waa la wacay. Waxaa la dhahay babiirasa ku imaanaysa, waxay dhahday teeb mahay.
Intee aadaad?
Badda iyo meelahaas iska aadaysa.
Masoo naqay?
Ha, ina aragto arta iska dhaafna. Ina aragto aragto miya?
Kani wuxuu ahaa markii hore oo oynaysay ilmaha yar oo ay dhiibanaysay dalabkeeda ku aadanaa sidii ay ula kulmi lahayd fanaanada Shaadiyo Sharaf oo markaas ku sugan dalka Koonfur Afrika, oo ay doonaysa safarkeeda inay dib uga soo ambabaxdo, dib ugu soo noqoto magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. La kulanka kadib maxaa dhacay?
Cadey waa raacay.
Bes.
Aamus marka Shaadiyo waa ku imaaday Aqsaa.
Bes habaryar, aamus yaa.
Habartee Shaadiyo jecel dirac xamar looga dalbay. Dirac khafiif, dirac khafiif qofka arkana Soomaaliya.
Habo, habo. Iska dhig. Fariid iska dhig horta. Gabadhii yariista ahayd. Degdegaan kusoo cararay habo. Soo fiiri asxaabteeda, salaan. Shaxshax.
Hay, qosole marka.
Salaan asxaabteeda. Gabadha
Aqsa habaryar.
Magaceed? Habaryar, maasha Allah, Ilaahay ku taageero.
Dabcan waad ujeedaan in cunugtii reed ooynayso, Shaadiina isku dayaysa inay qanciso, ay leedahay maamo waa ku imid, maxaa dhacay, ay soo sabayso, cunugtiina way ooynaysaa. Waa su-aalaha dadka ay aada isku weydiinayeen. Marka qodobkaas waxaan rabaa inaan halkaas oga nimaano. Bal fikirkaaga waxaa ku leeyahay qaybta commentiga reeb. Maxay tahay ujeedada cunugtaas yar ay u dalbanaysa la kulanka Shaadiyo? Waxay tahay in waalidkeeda ay ku dhiirigelinayaan oo ay rabaan inay iyagu si shaqin u arkaan oo la kulmaan Shaadiyo, mise waa go-aan ka yimid? Bal fikirkaaga wuu ku furan yahay, qaybta faalada aad noogu reebi kartaan. Qodobka xigay, magaalada Hargeysa dhowaan saan kaga soo sheegnay muuqaaladeen hore waxaa ku aqalgalay arooskiisu ka dhacay fanaanka Cali Zaki. Dad badan oo caana arooskiisa goobjoog ahaa, hambalyo kala duwan ayaa loo dirayay. Wuxuu ahaa aroos saameyn ku yeeshay Soomaalida meel kastoo ay degto, aada looga soo qayb galay meherkiisa. Culumaha dhihin, nabadoonaha dhihin, fanaanin, dad badan oo caan ah ayaa goobjoog ka ahaa. Waxyaabaha aadka cajiibka waxay tahay walaaltinimada. Marmarka qaar walaalka kula dhashay waxaa kaaga fiican qofka saaxiibka markay Soomaalidu leeyihiin. Marmarka qaar waa cajiib, inkastoo aniga qaacidadaas aan aaminsaneyn, laakiin walaalka mar walba wax kaaga fiican inuusan jiri karin ama booskiisa kuu buuxin karin. Gabadhan Hibaaq Gawaada lagu magacaabaa, waxay saaxiib dhow ahaayeen Cali Zaki, walaaltinimo ayaa ka dhexaysay. Farxadda arooskeeda aad buu u garab istaagay. Waa dad waqti badan inta badan noloshooda soo wada qaatay, aadna mar walba iskula faraxsanaan. Waxay ka sheekeynaysaa sida ay ugu faraxsan tahay, xitaa marmarka qaar ilin ayaa indheheeda soo dhaafaya, taasi oo ku aadan sida Cali muhiim uu ugu yahay, maantana ay muhiim u tahay maalintan ay sheegtay inay tahay maalin ay sugaysa, iyadana gaar u ahayd inay mar un aragto walaalkeed, inay gelbiso, aqal geyso, nolosha uu yegleelayo cusubna ay noqoto miday aada ugu farxaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Marka aad baan sidoo kale anagu ugu farxin, waxaan leenahay isku waar, wad kheyr qaba kala hela, wiil iyo caano, gabar iyo caano, wada jire, nabadgala, Allah iyo idinka yeel. Dee guri walbo dhismayo oo Soomaali ahna waa guri aad loogu farxayo, waan rajaynan inuu noqdo mid mar walba jira, waqtiyo badanna uu sii jooga. Bal muuqaalkii Hibaaq Gobaad ay ugu talagashay Cali Zaki aynu isla fiirino, wuxuu kuleeyahayna qaybta faalada noogu reeb adigu.
Maanta aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan farxadda la qaybsanayaa qoyskeyga cusub, walaalkii Cali Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed iyo marwadiisa dumaashadii Juweeriya. Waan leeyahay dhismo oo dhaqma. Walaalo Caliyow, waan ku hambalyeynayaa. Maantoo kale aad baan u sugayey maalmaha waaweyn aan Ilaahay ka rajeynaya inuu igu simaano noola caafimaad qabay kamid tahay. Ilaahayna wuu igu simay, inta ka hadhayna Ilaahay farxadaada inuu igu simaan rajeynayaa. Walaalo, walaalkii, wallahi waxaan ku qiyaasa ma garanayo farxadiisa. Abaalkaaga walaa Ilaahay jannaha ka dhigo, Ilaahay jannaha ka dhigo. Booskeeda iigu jirto qof baniaadan oo qiyaasi karaa ma jiro, Ilaahay aniga unba ogaan karna. Yacni wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waxaan ku qiyaasa ma garanayo farxadayda. Aad baan walaalo ku jeclaa, Ilaahayna saa ku jeclaada aakhiriya adduunba oo abaalkaaga jannaha ka dhigo. Anigu ma gudi karee jacaylkan walaalkay u qabo. Wallaahi wax kale iska daya, wadka Ilaahay soo diraan ayaan yani isagoo caafimaad qabo lugeynaya uga baqaa. Ilahay waxaan ka baryay inaanu iga ka horreysiin adduunaada jooginna, Ilaahay inaanu i joojinin. Farxad walba aad leedahayna inaan xaadir ka noqdo. Inta qof ee halkan iigu jirtana waxaan ka codsanayaa walaalkay inay igu duceeyaan. Wax kasta oo qof bini-aadan oo wanaagsan oo muslima oo uu qalmo inaad ugu ducaysaan, oo igu horeyso jannada iyo adduunka inuu nolol qurux badan ku noolaado Ilaahay raalli ka yahay. Aad baan idiin salaamayaa. Waa idinkaas. Maanta waxaan idhaahdaba sax iyo khalad waxaan idhaahdo hala igu qaato.